Wararkii ugu dambeeyey ee xagga Gaza aynu qooraansano, halkaasi oo Israa'iil ay weli ka wado beegsiga ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah ee reer Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in dad ka badan ilaa 20 qof lagu dilay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ay ka wado halkaasi tan iyo waabarigii hore ee maanta oo Isniin ah. Isla Gaza, madaxa hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobey Philippe Lazzarini ayaa sheegay in 4 maalmood gudahood oo keliya Israa'iil ay duqeysay 10 dhisme oo hay-addu ay ka hirgelisay gudaha magaalada Gaza, oo ay ku jiraan toddobo dugsiyo, sidoo kale laba xarun caafimaad oo loo adeegsanayay hoyga kumanaan barakacayaal ah, islamarkaana ay dhammaan dhismayaashaasi dhulka la sintay Israa'iil. Dhanka Daanta Galbeed haddii aynu eegno, guutada Jeniine Saraya Qudus ayaa soo bandhigtay faahfaahino ku aadan howlgalkoodii ugu dambeeyey, kaasi oo ay la egteen gaari ciidanka Israa'iil leeyihiin oo ay ku qarxiyeen walxaha qarxa, kuwaasi oo ay dhigeen gidaarka kala qaybiya tuulada Tayba ee maalinimadii Axadda, iyagoona ay xaqiijiyeen khasaare toos ah ugu geystay weerarkaasi ciidamadii Israa'iil ee mariyay goobta. Waxayna intaasi raaciyeen in weerarkoodu uu noqday mid guuleystay oo yoolkiisi gaaray. Gudaha Israa'iil waxaa isa soo taraya digniinaha ku aadan dhaqaala burburka Israa'iil. Shabakada Walla Israa'iil kasoo baxda ayaa ku warantay in mas-uuliyiin hore iyo ilaa 80 dhaqaalayahana ay ka digeen bayaan ay soo saareen in duulaanka magaalada Gaza uu horseedi karo dhibaato dhaqaale oo aada u weyn, canshuur kordhin iyo sidoo kale waxyeelo ku timaada heerka deynta. Waxayna sheegeen in duulaanka Gaza uu sababi doono in aqoon-yahano iyo sidoo kale shaqaale xirfadlayaal ah ay ka qaxaan gudaha Israel, iyada oo wax soo saarkuna uu hoos uga dhici doono si weyn ee sida hadda uu yahay, islamarkaana maamulka Gaza uu ku kici karo in ka badan ilaa 60 bilyan oo shekal oo lacagta Israa'iil ah, taasi oo keeni karta cunaqabateyn dhaqaale oo lala kulmo. Dhinaca kalena, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa soo xigtay ila sheegaya in taliyaha guud ee ciidamada Israel Eyal Zamir uu ka hor hadlay aqalka baarlamaanka Israel ee loo yaqaano Knessetka, isagoo u sheegay inay jirto hubanti la-aan ku saabsan wejiyada dagaalka iyo waxaa ka dambeeya Gaza. Waxa uu sii raacsiiyey inuusan ogeyn haddii xukuumaddu ay rabto maamul ciidan oo Gaza iyo in kale, ee isaga oo tilmaamay Netanyahu aanu u sheegin xildhibaanada tallaabooyinka soo socda ama waxa soo wajahan. Zamir waxa uu ku tilmaamay nidaamka qaybinta gargaarka Gaza mid fashilmay, waxaana uu ka digay qorshaha ciidan ee magaalada Gaza, isagoo sidoo kale xildhibaanada uga waramay khatarta ku wajahan askartiisa iyo sidoo kale maxaabiista haddii weerar lagu qaado gudaha magaalada Gaza, taasi oo ay damacsan tahay xukuumadda ama Benjamin Netanyahu uu ku adkeysanayo in lagu dhaqaaqo fulinta ee howlgalka ama qorshaha uu ku sheegay in lagula wareego guud ahaan magaalada Gaza. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo sidoo kale sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa maanta oo Isniin ah waxaa lagu wadaa in lagu qabto magaalada Dooxa ee dalka Qatar shirmadaxeedka dalalka Carabta Muslimiinta ah oo deg deg ah, si looga arninsado jawaabta weerarkii aan horey loo aragay Israa'iil ku qaaday gudaha Qatar, iyada oo sheegtay inay beegsanayso mas-uuliyiinta Xamaas toddobaadkii hore. Qatar oo la ogyahay inay ahayd wadan muddo dheer ka fogaanayay dagaalada tooska ah ee gobolka ka jira, islamarkaana door dhexdhexaadiye ka ciyaareysay wadahadalada xabajoojinta ee Gaza, ayaa la beegsaday. Shirku waxa uu kasoo beegmayaa iyadoo cambaareyn caalami ah loo jeediyey Israel, gaar ahaana dalalka hodanka ah ee Khaliijka iyo xulafada muhiimka ah ee Maraykanka Israa'iil, iyadoona la doonayo in la qaato mowqif midaysan. Cilmibaare lagu magacaabay Ham Faqro oo ka tirsan jaamacadda Harvard ayaa uu sheegay wakaalada wararka AFP in shirkani uu yahay hab ay dalalka Golaha Iskaashiga Khaliijka ku muujinayaan midnimadooda, iyadoo Israa'iil ay si toos ah u beegsatay madax banaanida xubin ka mid ah dalalkaasi, taasi oo ah weerarkii ugu horeeyay taariikhda ee nuuciisa ah.
Baqro oo ah qoraaga buugga ka hadlaya heshiisyada Abraham oo dalalka Carabeed ee xiriirka kula samaysteen Israel ayaa intaasi ku daray in dalalka Khaliijka la filayo inay shirkan ka codsadaan Washington inay xakamayso Israel kadib markii duqeymaha Qatar ay wiiqeen dadaaladii xabajoojinta ee Tel Aviv aanu si dhab ahna u muujin wax ballanqaad ah. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta iyo Islaamka ayaa Axaddii magaalada Dooxa ku yeeshay kulan xiran oo horudhac ah si ay uga doodaan qoraalka qabyada ah ee loo gudbin doono hogaamiyaasha si loo gaaro go'aan midaysan. Shirkani waxa uu Qatar hordhigayaa tijaabo siyaasadeed oo adag, maadaama ay door muuqda ka cayaartay dhexdhexaadinta Israa'iil iyo Xamaas 2dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo martigelisay wadahadallo aan toos ahayn oo badankood fashilmay marka laga reebo laba xabad joojin oo kumeel gaar ah. Cunaqabatayn lagu soo rogi karo Israel. Cilmibaare ka tirsan Machadka Cilmiga Siyaasadda ee Baariis oo lagu magacaabo Karim Peter ayaa yiri: "Shirkan waxa uu yahay tijaabo dhab ah oo hortaala dhammaan dalalka Carabta iyo kuwa Muslimka ah ee ka qaybgalaya. Waa waqtigii laga gudbi lahaa hadallo soo noqnoqda, cambaareyn afka ah iyo eedeymo dhaqameed. Shacabka dunida Carabta iyo guud ahaan koonfurta caalamka waa ay ka daaleen bayaanada dhaqanka ah ee cambaareynta," ayuu u sheegay AFP, isagoo intaasi ku daray in waxa ay maanta filayaan ay tahay in inkastoo ay khilaafyo badan ka dhex jiraan ay diraan fariin muhiim ah oo aan keliya ku socon Israel, balse sidoo kale Maraykanka ku wajahan, taasi oo ah waqtigii la joojin lahaa iska caabin la-aanta iyo taageerada indhala-aanta ah ee Israa'iil lala gaaray, isla markaana la bilaabo geedi socod lagu soo rogayo cunaqabateyn Israa'iil. Hogaamiyaasha ee ku kulmaya Dooxa ayaa la filayaa inay ka doodaan xulashooyin ballaaran, iyadoo oo falanqeeyaashuna ay ka digayaan in xiisada sii socota ay wiiqi karto rajada dib u bilaabidda wadahadalada xabad joojinta ah ee dagaalka Gaza. Laba wajiileyn cad. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa Axaddii ku booriyey beesha caalamka inay joojiso laba wajiileynta, isagoo sheegay in waxaa ku dhiirigeliya Israel inay sii wadato habkan ay tahay aamusnaanta iyo awood la-aanta beesha caalamka ee ku qasbidda inay u dhaqanto si mas-uuliyad leh. Waxaa hadda jirta garasho ah in hanjabaadu ay tahay mid jiritaanka la xiriirta oo aan ku koobnayn dadka Falastiiniyiinta iyo kuwa Lubnaan, balse ku fidsan dalal badan. Kaliya Maraykanku wuxuu haystaa awood ku filan oo uu Israel lagu qasbi karo inay bedesho dhaqankeeda, balse Maraykanku taasi ma samayn doono ilaa uu dareemo in xulafadiisa muddada dheer ee Khaliijka ay cadaadis ay ku saarayaan inuu sidaasi sameeyo. Qatar waxay martigelisaa saldhigga ugu weyn ee Maraykanka ee gobolka, waxayna dhexdhexaad ka tahay dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza ka socda, iyadoo lala shaqeynayo Maraykanka iyo Masar. Shirka maanta la qorsheeyey, Iiraan waxay xaqiijisay ka qaybgalkiisa, iyadoo madaxweynaheeda Mascuud Pezeshkian uu ku matali doono madasha, halka Ciraaqna uu kaga qaybgelayo ra-iisul wasaaraheeda Maxamed Shiica al Suudani. Madaxtooyada Turkiga ayaa xaqiijisay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu sidoo kale ka qaybgelayo shirkan, halka madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaasna uu fiidnimadii Axadda gaaray magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaasi uu kulanku ka qabsoomi doono. Xalay xarakooyinka Falastiiniyiintu waxay soo direen fariin ku wajahan shirka, iyagoo dalbanaya go'aano adag iyo adeegsiga dhammaan kaararka cadaadiska Carabta oo ay ku jiraan dhaqangelinta heshiiska difaaca wadajirka ah, isticmaalka in shidaalka hub loo adeegsado iyo soo rogidda cunaqabateyn dhammaystiran oo Carbeed oo la saaro Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo la hadlay telefishinka Al Jazeera ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyn ee hadda ay tahay isballaarinta Israa'iil ee gobolka, isagoo intaasi ku daray: "Marka dhibaatada sidaasi loo aqoonsado, dalalka Carabta iyo Muslimiintu waa inay isu yimaadaan si ay xal ugu helaan dhibaatadan." Sida ay sheegayaan falanqeeyaashu, waxaa la filayaa in shirkani ay kasoo baxaan qodobo muhiim ah oo cadaadis iyo cunaqabateyn lagu saarayo ficilada guracan ee Israel, iyadoo is-hor istaag lagu sameynayo damaceeda isballaarinta ee ka wado gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana Maraykanka loogu cadeynayo in mowqif mid ah ay ku taagan yihiin dalalka Carabta Ee gobolka Bariga Dhexe.